Ilaahay subxaana wa tacaala waa kale: aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana. Dadka mu'miniinta waxaa lagu tilmaamay kuwa qowlka wanaagsan dhegeysta, qowlka dhegeysta, wax fiicanna ka qaata. Marka saa darteed ruuxa bini aadmiga wuxuu u baahan yahay asagu in la wacdiyo ama asagu uu wax wacdiyo. Haddii kale ruuxu wuxuu noqonayaa wax aan jirin buu noqonaya haddaan labadaa laga waayo, amre macruuf inaad dhegeysato ama adi laguu sheego. Marka walaalayaal, waqti dambe weynima daahinaya. Waxaan rabaa dhowr kelima inaan ka dhaho waxyaalaha tarbiyat alawlaad, carruurta ayaan rabaa wax yar inaan ka dhaho. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa carruurteena Ilahay baar inooga dhigo, Ilaahayna inoo barakeeyo. Aan u ducayna carruurteena Ilaahay subxaana wa tacaala baari inuu inooga dhigo, sababtoo ah waxyaalaha ugu qaalisan oo bini aadmigu insaanku helo, waxa ugu qaalisan waa dad wey. Dadkaas marka iyaga ah waa in xil weyn la iska saaraa oo la barbaariya carruurtaas. Marka walaalayaal, diinteenna diin qiimo le waye, waa diin raxma, waa diin cajiib ah, waa diin diimaha dhan dhaaftay, waxay ka tagtay male. Ayadaa inoo sheegtay saan u tarbiyanay ilmaha, ilmaha waxaan ka yeelayno. Ilmaha intaan guri muslima la aas-aasin yay diinteennu sheegtay waxaa la yeelaya, xataa guurkii, guurka marka la guursanaya, xataa iyadoo la rabo Nabiga sal alay slam markuu lahaa "Fadfar bidaati diini tarbiya daat" uu lahaa, xadiiska uu leeyahay macnaheedu waxa weeye gabdhaha diinta leh iyo wiilasha diinta leh. Marka la leeyahay waxaa la rabaa in la aasaaso guri diinta Ilaahay subxaana wa tacaala lagaga dhaqmo oo laga tixgeliyo ayaa la rabaa. Marka tarbiyata awlaad marka le walaa leylay way weyn tahay, waa wax weyn weye. Marka carruurteenna ama carruurta ruux Ilaahay carruur siiyey waxaa loo baahan yahay inuu xil weyn iska saaro carruurtaas. Waalidku waa laba nooc, anoon tacmiim saaraynin. Waalidku waalid xil iska saara carruurtiisa, aabbihii hooye xil carruurtooda iska saara, ama aabbo keliyo xil iska saara, ama hooye keliyo xil iska saarta oo aad iyo aad carruurtooda u tarbiyeeya. Khayr Allah siiyo dadkaas, hanii'an baana leenahay. Bilcagsi, waxaa jira waalid carruurtooda dayacay, waajibaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala saaray dayacay, ama ha ahaadaan waalid wada jooga, ama ha ahaadaan waalid keliya, hooyo keliya ama aabbo keliya ahaado, noocu dooni ahaado. Marka waxaan leenahay dadkii ilmihiisa hagaajiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku kaalmeeyo, hanii'an baan leenahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu carruur ku siiyey, walaalkayga muslimka ah, nicmo weyn buu Ilaahay ku siiyey. Ogow, nicmo aan la koobi karin lana tirin karin buu Ilaahay ku siiyey. Nicmadaa marka inaad ka faa'iidaysato wey. Ilaahay subxaan nabiga sal alay wasalam "Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati" buu leeyahay. Mas-uuliyaddaasaa lagu saaray carruurtaa. Nicmada marka lagu siiyey mas-uuliyad baa lagu saaray, mas-uuliyad baa lagaaga dhigay, adaa mas-uul ka ah. Ilaahay subxaana wa tacaalaana mas-uuliyaddaas wuu ku weydiinayaa, ama haddaad dayacdo ama aadan dayacin. Waa inaad xil iska saartaa, koristooda xil iska saartaa. Ma aha carruurta inaad gaajadooda iyo dhartirtooda aad ka fikirto oo keliya. Marka arrin kaloo ka weyn baa jirta. Ilmuhu way korayaan, caqligiisu wuu korayaa, caqligiisa waa in diinta lagu koriyaa. Saraaxa markaan hadda ka hadlayo tarbiya ka hadlayo, waddankana hadda aan ka hadlayo iyo waddamada kale ee islaamka way kala duwan yihiin, aad bay u kala duwan yihiin, sababtoo bii'ada iskhilaafsan, dhaqanka iskhilaafsan, diinta iskhilaafsan. Waddankan ku noole waad garan kartaan. Marka tarbiyada markuu ilmuhu dhashaba waa in laga bilaabo. Ilmuhu markuu dhashaba, nabigeena sal alay slam "Muruu awlaadakum" markuu leeyahay, salaada amra. Markay gaadhaan 7 ay sana gaadhaan, salaada amra ciyaalka. Halkaasaa tarbiyadii laga bilaabay. Waxaa laga bilaabay magacii fiicnaa ilmaha loo bixin lahaa. Wax sahlan walaalayaal ma aha.
Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: laa uqsimu bihada albalad wawaalidin wamaa walad, laqad khalaqna alinsaana fi kabad, ayaxsabu an lan yaqdira calayhi axad, yaquulu ahlaktu maalan lubada, ayaxsabu an lam yarahu axad, alam najcal lahu caynayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bini aadmigan aad arkayso abuuray ee caqligan u sameeyey, waxaan kaga duwannahay xayawaanaadka, caqli ayaan kaga duwannahay. Alam najcal lahu caynayn walisaana washafatayn. Inaan wax ku garanno, inaan wax fahanno, Ilahi subxaanahu wa tacala inoo sheegay. Ilahi subxaanahu wa tacaala wawaalidin wamaa walad, wawaalidin wamaa walad buu leeyahay, wawaalidin wamaa walad. Yuusiikum Allahu fii awlaadikum, Ilahay baa idin dardaarmay. Wacala almawluudi lahu risquhunna wa kiswatuhunna bilmacruuf. Nusuus aad u tiro badan ayaa lagu sheegay waalidku waajibaadka ka saaran, waa waajib diini ah wey. Saan sheegnay, hadduu dayacana waa aakhara su'aal baa ka horeysa, hadduu hagaajiyana khayr baa ka horeeya. Waxaad ogaataa waladkan ama ilmahan inuu yahay qayb adiga kaa mid a, walaalkayga muslimkaa. Hadduu xumaadana aduu kaa xumaaday, hadduu ficnaadana aduu kaa ku ficnaaday. Taa ogow. Hadalka aan ku hormariyey ducada waa inaad ka bilowda. Kabacdi Ilaahay kaalmaysanaya, waa inaad tarbiyadii Islaamku tarbiyey waa inaad ku tala gashaa. Wixii aad kari karto waay, wixii aad kari karto ayaa loo baahan yahay inaad dadaasho. Markaasaan hore u sheegay, aabbayowga dayacay carruurtooda, carruurtooda dayaceen, hadalka ku wada khitaabku ayagaas ku wajahan yahay, kuwa kale ma aha. Sababto dadkaasi waxay u mudan yihiin in la ammaano carruurtooda ka shaqeeya. Waddankan aan joogno waad ujeedaan, wax la barahayay iskuullada wax la eg inaan guryaha ku barnaan loo baahan yahay, innagoo carruurtii u naxariisanayna, carruurtii inagoo hagaajinayna, inagoo diintoodii barayna, dhaqankoodii inagoo barayna, luuqadoodii inagoo barayna. Waxaa loo baahan yahay carruurta inaan salaada barno. Muruu awlaadakum, nabigeena sal alay slam waa xadiiskaas, waa xadiis amar sheegaya. Waa inaan salaaddii ku bilownaa, waa inaan dhaqankii Islaamka salaadda markuu guriga soo gelaya salaanta waa inaan barnaa. Salaamu calaykum dheh. Waa inuu sunno ku seexdaa, suu ku seexan lahaa waa inaan barnaa, soo weyse qabo. Cuntada markuu cunayo waa inuu ku cunaa maaragtay gacanta midigta. Yaa ghulaam buu nabigu lehy sal alay slam, Ibnu Cabaas inuu caalimu kalimaat. Tarbiyadu noocaas wey. Aabba haddaad tahay waa inaad masaajidka ciyaalka u kaxaysaa. Tarbiyada waaye, masaajidkii u arkayaa, dad kalu arkaya, dad tukanayu arkayaa. Ilmahan aad arkayso say u korayaan buu caqliguna numuw ama koris u samaynaya. Wuxuu arka dhan wuu sajilayaa, sida gaaseedka ayuu sajilayaa. Ilmaha wuxuu suuqa ku arka wuu sajilayaa, hadday xuntihiin wuu sajalaya, hadday fiican wuu sajalaya. Marka waa inaad meelaha khayrka ilmaha geyso, masaajidku ka mid yihiin. Waa inaad ilmaha aad Qur-aanka barto. Hadday dooni maalinta hal saac ha ahaato, hal maalin ha ahaato, waa inaad Qur-aanka ka go'in. Qur-aanku ilmaha waa inay ka hajirin, Qur-aanka waa in la baraa, ama suum ha soo galaan ama macallin u qabo ama si Qur-aanka waa in la baraa. Ilmaha waa in raxmadda la baraa, hooyada waa in la baraa, aabbaha waa in la baraa, adeerada waa in la baraa, qaraabada waa in la baraa. Tarbiyadu halkaasi kasoo ukmaysaa. Caqligiisu waa inuu koraa loo baahan yahay, caqligiisu inuu koro. Iskuulladan aad arkayso ilmaha maxay u jecel yihiin? Ilmaha iskuulka way jecel yihiin. Maxay u jecel yihiin? Waxaa loo qoslayaa, waxbaa la tusayaa, liin baa la tusayaa. Sidaas sil eg waalidku waa inuu ilmaha u sameeyaa. Cunfi iyo dil iyo tashadud ma soconayso. Ilmuhu wuxuu rabo waa in la siiyaa, baagaga waa in loo bixiyaa. Aabbaha iyo hooyadu waa inay iswaafaqsan yihiin, waa inay ka wada shaqeeyaan ciyaalkooda. Kuma fillo hooyada keliya inay ciyaalka ay la tarbayso, aabbaha keliyana kuma fillo. Usrada ishaysa ee ishaysa, hooyadii aabbaha wada joogaaye, waa camuudka ama waa camuud fiqariga tarbiyada ilmaha. Sababtoo ah ciyaalkan hallaabay ee suuqa galay ee la qaatay ee arkaysaani waa ciyaalka hooyadii aabahood kala tagay. Ciyaalkaasi mushkilo weyn baa ka jirta. Sababta waxa weeye ciyaal hooyadii iyo aabbihii is og yihiin ma aha, waa colba, waxaa laga yaabaa inay col yihiin.
Marka waxaan leeyahay waalidiinta kala tegey, u tara ciyaaladiina, ha kala jiidanina, idinkaa dhasheen. Ruuxba ruuxa kale uusan ku dirin ciyaalka, sababtoo adu hadduu fiicnaadana aduu kaa fiicnaan kuu fiicnaan, hadduu xumaadana aduu kaa xumaanaya. Marka waajib Ilaahi subxaanahu watacaala ku saaray wey walaala, walaalkayga muslimka ah, walaalayaal, gabdhaha muslimka aadka ay maqlaya. Usarka muslimiinta ah waxaa looga baahan yahay carruurtooda inay saa u tarbeeyaan, qur-aanka inay ku tarbeeyaan, diinta, salaada inay baraan, masaajidda in la yimaado, ixtiraamka in la baro, waalidiinta in la baro, qaraabada, adeer, eedo waa in la baraa. Saasay ilmuhu ku farxayaan. Bishii la arkaba waa inay caa'iladu ama reerku meel isugu tago, lagu casheeyo, meel la isbarto. Waalidku inkastuu shaqeeyo oo mashquulsan yahay, haddana ilmihiisa waa inuu waqti u gooyaa. Aabbuhu waqti waa inuu u gooyaa ciyaalkiisa, reerkiisa waqti gooni ah oon ahayn waqtiga la shaqeeya waa inuu sameeyaa. Haddaan saa la samayn, ilmihii meeshay ka baxayaan. Maanta iskuul buu jiray cunugii, iskuulkii dhan buu jiray, aabihii maba arkayaba. Suu ilmuhu ku hagaagaya marka? Suu ku hagaagaya? Adi dhar waa siisaa, cunto waa siisaa, laakiin wixii waxaa ka dhiman in la eg haafkeed baa dhiman oo tarbiyadii kale ah inuu ilmuhu ku barto. Ilmaha marka adiga aad raacdo ee wuxuu rabo aad siiso ayuu ku maqlayaa, laakiin haddii kale oodan waxba ka ogeyn, muxuu kaa maqlaya? Aabbaa yimid, aabbaa baxay. Saraaxa mas-uuliyadda koowaadna aabbaha qaaday reerka. Rabbulbeytka ninka ah ama rabaa waa aabbaha weye, hooyadu maaha. Hooyadu waa cudwi muhiima guriga oo tarbiyada ilmaha muhiim u ah, welibana ayadaa muhiim tarbiyada usii ah hooyadu, laakiin aabbuhu waa madaxweynaha reerka wey. Kama maarmaan ciyaalku aabbaha. Ciyaaladan hadda hallaabay ee meelaha badan oo mashaakilku ka jiraan waddankan, saa sheegay, waxay u badan yihiin ciyaal la dayacay. Aabihii waddanka waa joogaa. Gabadh baa maalin igu keentay iskuul, meel madrasa oo taxfiid aan dhiga igu keentay. Waxay leedahay ilmahan aabahood wuu joogaa London buu joogaa, mana ogay leedahay, mana aqaan. Waana ilmo yaryar, maasha Allah, qur-aanka baranaya, xafidina. Marka ninkaasoo kale mas-uuliyad ma qaadi karo, waa nin dayacay wey. Ha ogaado Ilaahi subxaana wa tacaala markuu qabri galo in la weydiinayo mas-uuliyaddaas. Wuu dayacay. Ilmaha in la dayaca maaha. Ilmaha laba xaalan bay ku noqon doonaan. Markaad weynaato inay gacanta ku qabtaan, adoo weynaato dhacay inay gacanta ku qabtaan ma ahee, inay kuusoo duceeyaan oo kuusoo duceeyaan oo markaad dhimato walad saalix Ilaahay kale ay kuusoo duceeyaan. Labada xaalaba way ku jirtaa. Marka walaalayaal, halka aan ka dheerayn, waqti ma haysto, waqti badan ma haysataan, ana waqti ma haysto. Waxaan idin leeyahay Ilaahay ha laga baqo, ilmaha Ilahay ha looga baqo. Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka baqano, Ilahay ilmahena inuu hagaajiyo, Ilahay ilmahena inuu hagaajiyo. Ducada aad ha loogu celceliyo, ha loo duceeyo. Ducadu wax weyn weyn, wax weyn. Ilahay subxaana wa tacaala ducada waalidka liwalad wuu aqbalaa. Marka mas-uuliyadda Ilahay subxaana wa taala noo dhiibay inaan dayicin, Ilahay aan ugu dhowaano. Tarbiyaduna ma aha inaad ilmaha raashin iyo bariis siiso ama dhar siiso, ma ahe. Intaa in la eg baa jirta waddankan aad joogto. Iskuullada waxaa lasoo barayaa ilmaha waxaan diin ahayn. Hooye iyo aabbo ixtiraam lama soo barahayo, qur-aan barana lagama soo barin iskuulka. Waxaa lasoo baray xisaab ama saynis, wax baa lasoo baray ama wax kalaba lasoo baray. Laakiin adiga muslimka ee guriga ilmahan dhalay waa inaad ka shaqaysaa ilmahaagii saad madrase kale ugu furi lahayd, iskuul kale, madrase kale guriga dhexdiisa, adoon sameynaynin waxa la dhaho cunfi ama tashadud ama adayg. Ciyaalka ha laga ilaaliyo waxyaalaha la dhaho cunfiga, tashadudka, adayga. Waxyaalaha ilmaha kusii cararaan kaasaa kamid a. Ilmaha waa saan u sheegay, haddii laga farxiyo ilmaha waxay aad u jecel yihiin inay ciyaaraan, waxay aad u jecel yihiin waxyaala yaryar oo inagu aynan rabin ayagu rabaan baa jira, oon wax badan ahayn oo lacag aad u yar ah ay ku farxayaan. Inta haddaad samayso usbuucii hal maalin u samayso ama laba maalin u samayso, waxaa weeye ilmahaasi aabbaha way ku xidhnaanayaan, way jeclaanayaan. Xataa markuu tago oo liif qaato meel aada way tabayaan: "Aabba, xagee aaday? Xageed baxday? Meeshii baan u soconnah," bay dhahayaan.
Naftayda iyo naftiina waxaan u dardaarmayaa Ilahay cabsidiisa. Aan reeraha Ilahay kaga cabsanno. Qoysaska ha la xifdiyo. Haddii la iskhilaafo xataa, sayn carruurta inooga dayacmin, ha la isu dulqaato. Waxa weeye, muxuu ahaa, aad iyo aad baan u dayacanahay dadka Soomaalida ah. Dumarku aad bay u dayacan yihiin. Boqolaal waxaad arkaysaa xaaladood oo indhahaagu ay ooyayaan baad arkaysaa. Aaway aabihii, aaway hooyadii? Dad gabdho ilma jiidahayo oon aabba wadanin. Qaar waxaa jira kuwa aabbahood kala tageen iska badaaya, waxaa jira aabbahood kuwa joogo markahayn. Arrintaas waa qalad. Ilmaha maalin u samee, iskuullada aduu ilmaha gee, hooyaduna guriga. Waqarna fii buyuutikunna kula laayo maxmuud baa ku jirtay. Hadda maba fadhiisanayaan dumarka, waan ogna, waaba shaqeeyaanba, waa shaqaystaan qaarkood. Laakiin maxaa la rabaa? In la iswaafaqo, jadwal, timetable la samaysto aabba iyo hooyada. Marka walaalayaal, aan ku dheeriyaan u malaynayaa. Ilahay aan ka baqano, ilmaheena Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo hagaajiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala wax khayran hana waafajiyo. Ilmaha waxaad ogaataa, kamaa tudiinu tudaan, kamaa tudiinu tudaan. Saad adigu kuu samaysay kugu samaynayaan, ilmaha kugu samaynaya doonaan. Saad waalidka ku samayso ama ilmaha ku samayso. Ilmaha ha la hagaajiyo, waalidiinta ha la baro, ayeeye ha la baro, awow ha la baro, habaryar ha la baro, ha la hagaajiyo ilmaha. Ilahay aan ka baqno. Usarkan kala tegaya anu ma garanayo ee faraha badan ee dayacan ma garanayo. Markaad waddamada Afrika joogtana kuma badno, Carabaha markaad joogtana kuma badno. Westernkan wax yaallaa waxaan u malaynayaa waa maada way xub dunya, addunya meel aan gaadhayn baa laga yaabaa la isku khilaafo. Marka xiwaar labada reer waxay carruurta isu dhalay waa inay wada hadlaan. Hadday shaqaynayso maalin, waa inuu ogolaadaa gabadhu ha shaqayso, isagu waa in la ixtiraamaa, ixtiraam waa inuu ku jiraa reerku. Xaqii laysku lahaa marka westernka la yimid ma baabi'in. Xaqa zawja cala zawj sidii buu u jiraa, xaqa zawjana ay ku leedahay ninkeedana sidii buu u jiraa, ma baabi'in, wuu jiraa. Xaqa hala ixtiraam. Ixtiraam haddaan meesha ka bixi, hadduu ka baxo oo maado meesha timaado, reer noqon maayo. Haddaan ammaane iyo been laysu sheegana, iyadan reer iman maayo. Carruurta halkaas ay marka keligood ayay ku hallaabeen oo dhexda ka baxeen. Reerar fara badan baa arrintaas ku dhacday. Ilaahay subxaana wa tacaala reerheena hagaajiyo, Ilahay mustaqir ha ka dhigo. Shaydaanka waswaaska ummadaha dhex galay ee ummadaha kala geynaya Ilahay naga xijaabo. Runtii shaydaan baa ka faa'iidaystay reero badan oo dhex galay. Hala isu dulqaato. 70 gabadhu hadday fiican tahay, 30 bal ay ku xun tahay, 70 bay ku fiican tahay. Ninkuna hadduu 70 uu 30 ku xiyo, 70 buu ku fiican yahay. Inta kale maxaa laisu dulqaadanaya? Wax ruux isaga toosan maa jira. Waxaa sabirkaasaa lagu wada joogaa iyo laisu dulqaadashada iyo raxmad baa lagu wada joogaa. Laakiin waxa weeye, muxuu ahaa, haddii laisla hadlaba oo la kala tago, aad ha looga fogaado waxyaalaha la dhaho kala taga ama fariinka reeraha kala tegaya. Aad ha looga fogaado. Ciddii maqlaysa, aad arrintaa ha looga fogaado. Arrintaas waa dhibaato weyn weeye. Furiinku waa inuu, walaalayaal, xal noqda ayaa loo jeediyey shareecadu. Maaha inuu ciyaar noqdo iyo lucbo, wax lagu ciyaaro inuu noqdo, ay usar ku dayacmeen, carruur ku dayacmeen. Haddii reerahan ay kala tageen baa ciyaalkooda kuwa la qaatay kuwaas wey. Laakiin qolaal qoys oo naqaano oo magaalada degan oo qurux badan baa jira, aabbihii hooyo ishaystaa jira oo qurux badan baa jira. Laakiin kuwii kala tegay ee haddana kala iyagoo kala tegay bay islaayeen, oy carruurtii isku laayeen oo kala jiidanayaan oo maxkamad kala geysteen. Xataa may dhihin, bal carruurtan xataa haddaan kala tagnay, bal carruurtan darteed bal aan ka wada shaqayno. Marka dhibaato weyn baa jirta. Ilaahay subxaana wa tacaala muslimiin naga dhigay aan ku xamdino, walaalayaal. Muslimnimadu wax sahlan ma ah. Diinta islaamkani waxayna amraysa wax sahlan ma ah. Islaamnimadu wax iska dhe afka ma ah, waa manhaj kaamil oo inoo soo degay wey. Xayaatadeenna hurdo laga bilaabo ilaa socod, shaqo laga bilaabo, islaamnimaa loo baahan yahay inaan ku dhaqanno. Islaamnimo ayaa loo baahan yahay. Gabdhaha inaan u naxariisanno haddaan ragnahay. Ha dumarka xariim ayaa la dhahaa. Xurmadaas gabdhaha waa in loo naxariisto daa'iman. Raggu sida dumarka ma ah. Lirijaali qawaamuun, qawaamada nimanka iskale.
Arrijaalu qawaamuuna cala nisaa, waa ka Ilaahay leh. Qawaamadu halka marka la joogo tareek may baxday, may tagtay, may oo dushay kaa saaran tahay, walaalkay muslimka ah. Xataa haddaadan reerka biilin ama wax u tarin, qawaamadii way jirtaa. Waa inaad muujisaa reerka, naxariis muujisaa, wanaag gabdhihii u muujisaa, reerkaaga wanaag u muujisaa, u dul qaadataa. Wax kasta oo la dhaho waa in la fasiro ma aha. Wax kasta haddaad sarrifto ka war oo la dhaho, ha laysu dulqaataa, aad ha laysaga ilaaliyo firaaqa ama furiinka. Inuu xal noqdo basaa loo jeeday islaamku, saas u jeeday. Marka dadkan waxba laga qaban waayo oo si kasta loo waxeeyo oo tawjuhu sare loo tiro oo si maadaama khalaas waaya marka la rabtayna axkaam baa loo sameeyey. Marka axkaam gooni ah ayaa loo sameeyey, axkaamtii xataa waa lagu ciyaaraya. Taana waxaa weeye cabsi Ilaahay, cabsi aan laga cabsanayn dadka qaarkii ayna nimanka Ilaahay, nimanka qaarkood ayna Ilaahay ka cabsanayn bas u samaynaya. Gabdhihii lagu ciyaaro ayaa soo baxday. Raalli ahada haddaan xoogaa hadalkeeda ku adkeeyey wiilasha, laakiin waa wax jira, sababtoo dumarkayga raggu isku mid maaha. Dumarku waa daciif, walaalayaal, daciif weeye. Marka raalli ha lahaado, intaasaan kusoo koobayaa. Jazaakum Allah khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Ismaxu lana, xayaakum Allah.